Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenii habeennimo. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal ba-an oo maanta dhex maray ciidamada Jabuuti iyo jabhadda Cafarta ee Furuud, iyo kooxda Al-Shabaab oo cagta marisay ciidanka Xasan Sheekh ee Soomaaliya daacadda u ahaa ee magaalada Warsheekh. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka ee kusoo dhawaada. Warar rasmi ah iyo kuwa madax bannaan oo ka imanaya dalka Jabuuti ayaa xaqiijinaya in dagaal culus oo hubaysan oo saaka ka qarxay deegaano ka tirsan waqooyiga dalka Jabuuti, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda Jabuuti iyo jabhadda Canfarta ee Furuud. Ilaa hadda wararku waxay sheegayaan in khasaaraha dagaalku uu gaadhayo 12 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Jabuuti, kuwaas oo la xaqiijiyay inay ku dhinteen. Sidoo kale, ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in ciidamada Canfarta ee Furuud ay afduubteen askar kale oo ka tirsan ciidanka Jabuuti. Jabhadda Furuud ayaa ku dhawaaqday in dagaalkanu yahay mid si toos ah ugu beegsanayaan xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ku eedeeyeen kelitalisnimo, caburin siyaasadeed iyo takoor ay muddo dheer kala kulmayeen bulshada Canfartu. Jabhaddu waxay sheegtay in hadafkoogu yahay in dalka laga hirgeliyo nidaam cadaalad iyo dimuqraadiyad ku dhisan. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa dagaalkan ku tilmaamtay fal amni darro oo ay wadaan kooxo hubaysan, waxaanay ku adkaystay in ciidamada qaranku ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu doonayo in lagu soo afjaro iska caabinta Furuud. Xukuumaddu waxay sidoo kale xaqiijisay in dagaalku weli socday, islamarkaana uu yahay mid si gaar ah u kulul tan iyo markii uu saaka bilowday. Dagaalka socda ayaa sidoo kale sababay cabsi iyo barakac ku yimid dad rayid ah oo ku nool deegaanada uu iska hormaadku ka dhacay, iyadoo ay jirto walaac sii kordhayo ku saabsan xaaladda bini'aadantinimo haddii dagaalku sii socdo. Isku soo wada duubo, dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay ciidamada Jabuuti iyo jabhadda Canfarta ee Furuud ayaa muujinaya xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo sii xoogeysanaysa, taasoo khatar ku ah xasiloonida gudaha Jabuuti iyo tan guud ahaan gobolka Geeska Afrika, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay xaaladdu isu beddesho saacadaha iyo maalmaha soo socda. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid si xeel dheer loo soo abaabulay, islamarkaana ay Furuud ku dhawaaqday in ujeedadeedu yahay xukunka lagaga tuuro madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ku tilmaamtay keligii taliye muddo dheer ku amar ku taagleynayay talada dalka Jabuuti. Jabhaddu waxay ku eedeysay xukuumadda talada haysta caburin siyaasadeed, takoor qowmiyadeed iyo in ay gebi ahaanba meesha ka saartay nidaamkii dimuqraadiyadda. Dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda sheegtay inay wajahayso falal amni daro. Khilaafkan hubaysan ayaa imanaya xilli gobolka Geeska Afrika wajahaya isbedelo siyaasadeed iyo mid amni oo ballaaran, taasoo kordhinaysa welwelka laga qabo in dagaalku uu saameyn ku yeesho xasiloonida gobolka, maadaama Jabuuti ay leedahay muhiimad istaraatiiji ah oo caalami ah, islamarkaana ay martigeliso saldhigyo ciidan oo shisheeye. Ugu dambeyn, falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa tilmaamay in haddii dagaalkan uu sii fido uu halis gelin karo nidaamka talada dalka Jabuuti, islamarkaana uu abuuri karo xaalad cusub oo siyaasadeed oon horey loo arag, kaas oo mustaqbalka dalka iyo gobolka labadaba ku yeelan karta cawaaqib fog. Jabhadda Canfarta ee Furuud ayaa mar kale soo jiidatay indhaha falanqeeyaasha siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika, kadib warar soo taraya oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyo mucaaradnimo oo ka dhan ah xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka Jabuuti ka taliyay dad ka badan 25 sano. Jabhadda Furuud waxaa la aasaasay horaantii 1990-meedyadii, xilli ay jireen cabashooyin ballaaran oo ay qabaan bulshada Canfarta ee Jabuuti, kuwaasoo la xidhiidhay takoor siyaasadeed, awood qaybsi la'aan iyo matalaad xadidan oo ka jirtay hay'adaha dowladda. Intii u dhexaysay 1991-kii ilaa 94-kii, Furuud waxay gashay dagaal hubaysan oo ay la gashay dowladda Jabuuti ka hor inta aan heshiisyo nabadeed la gaadhin. Heshiisyadaa kadib jabhaddu way kala jabtay, iyadoo qayb ka mid ah ku biirtay nidaamka dowliga ah, halka garabka kale uu sii waday mucaaradnimada kuna adkaystay in ballanqaadyadii hore aan la fulin. Maanta Furuud ma aha urur midaysan oo hal hoggaan leh, balse waa dhaqdhaqaaqyo mucaarad ah oo kala aragti duwan, kuwaasoo intooda badan ku dooda in dastuurka dalka si isdaba joog ah loo bedelay si xukunka loo sii hayo, in doorashooyinka ay ka maqan tahay tartan xor ah, iyo in awoodda siyaasaddu ay ku ururtay hal koox oo kooban. Furuud waxay madaxweyne Geelle ku tilmaamtay keligii taliya, iyadoo ku eedeynaya caburin siyaasadeed iyo in la xadidayo xorriyadda asaasiga ah. Falanqeeyaal siyaasadeed waxay tilmaamayaan in horumarka ay Furuud samayn karto uu yahay mid ku xidhan dhowr arrimood oo waaweyn. Taageerada bulshada. Furuud waxay haysataa taageero ku kooban deegaanada Cafarta, balse weli ma helin taageero qaran oo ka gudubta qoomiyad gaar ah. Midnimada mucaaradka. Kala qaybsanaanta mucaaradka Jabuuti ayaa hoos u dhigaysa awoodda ay Furuud ku yeelan karto isbeddel siyaasadeed oo ballaaran. Cadaadiska dibadda. Jabuuti waa dal istaraatiiji ah oo ay ku sugan yihiin saldhigyo ciidan oo caalami ah, kuwaasoo mudnaanta siinaya xasiloonida. Arrintan ayaa xadidaysa fursadaha isbeddel degdeg ah. Isbeddel siyaasadeed oo gudaha ah. Isbeddelka suurtagalka ah xukunka Geelle waxaa loo arkaa mid inta badan ku iman kara wadahadal siyaasadeed, dib u habeyn nidaam amba cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, halkii uu ka iman lahaa isbeddel militari oo toos ah. Saameynta gobolka ay ku yeelan karto ayaa noqon karta haddii Furuud amba mucaarad kale ay helaan saameyn ballaaran, arrintaasi waxay yeelan kartaa cawaaqib ku saabsan Xasiloonida Geeska Afrika, maadaama ay Jabuuti ay door muhiim ah ku leedahay amniga marinbiyoodka Baabulmandab iyo howlaha caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada. Gunti iyo gabagabadii, marka loo eego xogta la heli karo, Furuud waxay weli tahay cod mucaarad ah oo matala xabashooyin taariikhi ah oo ka jira bulshada Canfarta, balse awoodda ku aaday inay si toos ah xukunka uga turta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa mid xadidan. Isbeddel kasta oo macquul ah wuxuu u badan yahay mid siyaasadeed oo tartiib ah, kana yimaado wadahadal, dib u habeyn iyo cadaadis siyaasadeed oo sii kordha. Warbixintan ayaa muujinaysa in mustaqbalka siyaasadeed ee Jabuuti wuxuu ku xidhnaan doono sida ay u wada falgalaan mucaaradka, dowladda iyo quwadaha daneeya xasiloonida dalkaasi. Dhinaca kalena, aroortii hore saaka waxaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar qorshaysan ku qaadeen xero ciidan oo ay leeyihiin ciidanka Soomaaliya, kuwaasoo ku taala inta u dhaxaysa degmada Warsheekh iyo deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka kadib waxaa halkaasi ka qarxay dagaal culus oo faraha looga gubtay, kaas oo socday in ka badan 3 saacadood, una dhexeeyey ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Sida ay wararku sheegayaan, ciidanka dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn cagta la mariyey, iyaga oo laga saaray isla magaaladaasi. Gurashadaas dagaalka ayaa isu bedelay cayrsi dheer. Wararka hordhaca waxay sheegeen in uu jiro khasaare culus oo isku jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay dhinacyadii dagaalamay, inkastoo aan ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin tirada saxda ah khasaaraha. Dhanka kale, ciidan gurmud ah oo u baxay degmada Warsheekh si ay u taageeraan ciidamada ku sugnaa xerada ayaa lagu beegsaday qarax xoogan. Inkastoo aan la soo warin wax khasaare nafeed ah, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu qaraxu sababay khasaare hantiyeed. Ilaa hadda dowladda Xasan Sheekh kamaysan hadlin dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay, iyadoo weli la sugayo war ka soo baxa hay'adaha amniga. Xaaladda amni aagaas ayaa weli ah mid kacsan, waxaana socda qiimeyn lagu sameynayo saameynta dagaalka iyo tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan ciidamada ammaanku.
Ina Geele yaanu Sooma dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kiidiray. Ninkaasi wuu iska tegi, intaasoo sana uu joogay. Hadduu daysto wad baan dayna, waa la wada dhimanaya. Ninkaas wuu iska tegi. Maanta Diri Dhabuu iska soo saaray, soonaha ma joogtaan Kililka Shanaad, Soomaalida wuu iska saaray, wuxuu iskugu keenay Jabuuti, wuu idinku macaluulay. Hadduu isku dira jaarkiina uu beritana waqtigiisu dhammaado, waxaan ka baqaya weliba waqtigiisu marku dhammaado, waxaan ka baqaya in sidii madaxweynihii Romania ee isagii xaaskiisa la israaciyey in la israaciyo labaasaan ka baqaya. Yacni dulmigu sameeyey uu ku sameeyey Soomaali iyo Ciise special, waxaan ka yaabayaa in ninka carada Ilaahay ku dhacdo, in Ilaahay isagii xaaskiisba si kii Romania uu ku salido dadka shacbiga uu gaajada ku jiray, uu ka ilaaliyey inay noolaadaan.
Daawadayaal, wixii waraadiyahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan hadda aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanan ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.